Isarag wanaagsan guuxa wararka. Qodobada aynu ku eegi doognana waxaa ka mid a Ceel Jaalle waxaa ku xaniban laba wasiir ku-xigeen, wasiir iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo lagu dhawaaqay. Guddiga doorashada ee dowladda federaalka oo ku dhawaaqay natiijada doorashadii halka dhinac ahayd ee ka dhacday deegaanada Galmudug. Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Nairobi. Waxaa dib loo dhigay 10 maalmood shirkii odayaasha dhaqanka beesha Direed ay qabaqaabinayeen. Oo diyaar garoob ah. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonnaa. Aan ku bilaabay ee dhacdo foolxun ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Nin macalin dugsi qur-aana ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey gabdhihii uu qur-aanku uu barayay, kaba sii darane hooyadood inuu qabo ayaa la sheegay. Aabbaha dhalay gabdhahaas ayaa haddaba ka hadlay dhacdadan foosha xun.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Waxaan ana xaq lahay Gaalacalsoo iyo Ciidan Sawaaq inuu aadam ma ahayn. Ana wax xaq u lahay inay isoo wacdo gabdhihii saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiiga gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agageejiri buskuudi agageejiri waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta aniga waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinayo, lacagna kuma raadinayo, buufisna kuma raadinayo, lacagna kuma raadinayo. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo. Ilmihii ana isku haysanaayo, wax walba had qaxooti la soo wareejiyo. Biilna cid mu baahni ani, fuse wax kuraasida ma laha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yaanina xaaji anna taal waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Guddiga doorashada ee dowladda federaalka waxay ku dhawaaqeen doorashadii ka dhacday Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuu sheegay 60 xildhibaan inay ka heleen doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug. Waa doorasho ku shubashaa. Waxaa haddaba lagu eedeeyey doorashadaas inay hal dhinac tahay. Tan Baydhabo, tan Galmudug iyo tan laga qaban doono Hirshabeelle waa isku wada mid.
Warbixin guud. Waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%. Hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%. Waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%. Kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247 wuxuu helay 69 191% u dhiganta. Wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%. Wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%. Wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah.
Tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhigantay 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socotaan, waxaa jiray riboodkaan helnay in laba goobood ay ka dhaceen gaboodfallo xagga doorashada ah oo aan wanaagsanayn. Guddigu markuu fadhiistay labada gooboodba waa kansalay. Social media waa ku aragteen. Meel waxay ahaayeen qolo wax ku kale wax kusoo guray oo waxay yihiin hadda inaan aqoonin, iyo qolooyin si khalada wax u samaynaya. Labaduba gooboodba waa ka saarnay doorashada. Codadkan hadda aan shaacinay kuma jiraan.
Waxaa haddaba maanta lagu dhawaaqay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo dhowr wasaaradood wasiir ka soo noqday, xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah, ayaa hadda loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada. Dhowr musharax oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa xilkan u taagan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Madaxaana Furan ayaa ka mid ah. Hase yeeshee ma noqonayso doorasho dah furan. Waxaa haddaba durbo la sheegayaa doorashadan inayna cadaalad noqon doonin. Madaxaana Furan ayaa loo wadaa guddoomiyaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 10 maalmood ayaa dib loo dhigay shirkii ay qabsan lahaayeen odayaasha dhaqanka ee beelweynta Direed. Waxay ballantu ahayd 30-ka bisha Julaay, hase yeeshee maadaama hadda Agosto aynu ku jirno, 10 maalmood ayaa dib loo dhigay cillad farsamo awgeed. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan Guuxa Wararka. Dhinaca farsamadana Maxamed Jamaal Cabdi iyo kaamiradaba. Nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.